Weeye aniga waxay ila tahay horta marka hore aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa heshiiska dhacay. Runtii waa heshiis taariikhiya, waa heshiis ummaddu aad iyo aad ugu faraxday weeye. Waxaa la sheegay 60 casho in lagu qabanayo doorashada, laakiin guddidii doorashada weli waxaa muuqata inaan heshiis lagu ahayn. Waxa weeye marka aniga waxaan qabaa waxa weeye in lagu heshiiyo guddiga doorashooyinka oo guddi waxa weeye la turxaan bixiye la soo dhiso oo sida arrimihii kaleba loo xalliyey sida wanaagsan insha Allah guddigana loogu xejiyo. Weli iyada oo aan guddigiiba safgarad buuxa laga gaadhin muddada 60-ka casho ah, madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wakhti dambe inaysan naga khasaarin. Waxa weeye doorashada wakhtigeeda lagu qabto. 60 casho waa muddo badan, waa lagu qaban karaa, laakiin hadda guddigana horaha loo galo arrimaha ayaan Soomaalida ayaan wakhti badan laga luminin.
Wax diyaarsan baa ayaa lagu dhisi karaa 60 cisho. Waxaa la yidhi maaragtay fardaha, waxaa fardaha soo ordaya yaa haddana la garaacaa. Yacnaha 60-ka cisho waa la soo gaabiyey, macnaha inay doorashadu dhaqso ku dhacdo ayaa 60 shilo qofkii yidhi 60 cisho yidhi, yacnaha sidaas ayuu ka wadaa. Laakiin 60 cisho yacnaha dawladda oo macnaha hadda baarlamaankeedii uusan maaragtay oo hal qof uusan bannaanka oolin oo wax hadda ka dambe la raadinaa tahay ma lagu soo dhisi karo. Yacnaha muddo ka badanaa loo baahan yahay say ila tahay anigu.
Aniga ka dhalinyar ahaan, Maxamed ahaan, uma arko 60 casho keliya in waxay ku soo gaboon karaan, sababtoo ah doorashooyin waa isla garanaynaa, waxay u baahan yihiin waqti dheer, waxay u baahan yihiin turanturanbiin badan oo in badanna laga fiirsado. Wax badanoo waxaa jira lasu qabsado oo dareemi kartaa. Doorashadii tan ka horreysay waxaa la yidhi 51 qof wax soo dooranaysa, tan oo 101 qof la sheegay, u malayn maa inay 60 casho inay guddi xallin khilaafaad iyo guddi doorashooyin iyo labadaba jiraan in wax ku qaban karaan, sababtoo ah waxaa deg deg waan soo aragnay tii hore Xasan Sheekh Maxamuud intii qaadatay waqtiga.
Heshiis baa dhacay, heshiiskii loo heshiiyey waan soo dhawaynaynaa. Maxaan ku idhaahayey heshiiskii, laakiin waxay ku fiicnayd waxaa leeyahay oda dhacmeed si u kala korreeyaan baa loo kala guraa. Heshiiskii waxaa lagu heshiiyey in doorasho dhacdo, laakiin 2 bilood oo jadwala waa la jeediyey. Aniga aragtidayda waxay la tahay inay ka fiicnayd horta hore jadwalka guddiga doorashooyinka iyo nidaamka horta in la dejiyo, kabacdi markaasaa un jadwal un teem la qaban lahaa. Marka hadda teemkii baa la soo horreysiiyey. Aniga aragtayda waxay la tahay in guddiga doorashada uu ka la diyaariyo oo kaa la horreysiiyo, kabacdi iyagoo ay teemka qabsadaan. Saasaa aniga ila qabo.
60-kaa casho in lagu soo afmeero oo looga baxo tubti la qaado la hiigsanayo oo doorasho xor ah, haddii Alla kuu roo yahay siyaasadda iyo nidaamku noo dego, haddii Alla idmo aada ugu rajo weynahay. Waxaana leeyahay oo raacinayaa go'aamada xaqa ood ku soo gebagabayseen waanu idinla garanno, dhammaan waan u guuxnay, hambalyo aan gaboobeyn, duco gaar ahaaneed hooyo naga guddoomaa leenahay. Madaxdeena hore u socda, isfahma, isu tanaasula, eega meeshaan taaganahay, adduunku meeshuu maraya.
Waa isleeyahay way ku dhici kartaa, waayo mudan ra'iisul wasaare Rooble wax badan uu magaciisa ku dabariday arrinta oo doorashooyinka oo dalaal oo iyo juhdi badan la geliyey. Waxaana isleeyahay inta hadda ay qabteen way ku dhici kartaa, waana soo dhawaynayaa 100%. Aadaan ugu faraxsanahay in laga badbaaday qalalaaso iyo problem.